Suurat lbaled, suuraddan laa uqsimu bihada albaled waa 20 aayadood oo keli ah. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa, Allah allihii naxariista, Arraxmaan naxariista guud lahaa, Arraxiimi naxariista gaarana lahaa. Allah wuxuu ihi tabaaraka watacaala: laa uqsimu, waan ku dhaaranayaa, bihada albaledi, beledkan aan ku dhaaranayaa. Culimada qaar laadanay camal siiyeen oo waxay yidhahdeen mayna, waxa la odhanaya laa uqsimu, dhaaranba maayo, bihada albaledi, beledkan kuba dhaaran maayo saas. Laakiin waxaa fiican laa uqsimu bihada albaled, laada lama camal siinayo. Naxwahaad ku baran doontaan insha Allahu tabaaraka watacaala. Camalka iyo laadu wixii ay samayn jirtay baa meesha laga saaraa, oo waa usluub ama waa qaab ka mida qaababka luqada carabigu ay u dhisan tahay. Laa uqsimu bihada albaledi, beledkanaan ku dhaaranayaa unbaad leedahay Maka ah. Beledkaasi waa beledu Maka, xaramka ku yaalo. Wa anta xilun ay xaalun, mid dhex degan baa tahay Nebi Maxamedow, bihada albaledi, beledkan Maka ah. Wawaalidin baan ku dhaaranayaa baa Ilahay yihi tabaaraka watacaala, iyo wamaa walada, wixii uu dhalayba waan ku dhaaranayaa. Wawaalidin, mid wax dhalay baan ku dhaaranayaa, iyo wamaa walada ay waladii walada, wixii uu dhalayna waan ku dhaaranayaa. Waxaa kaloo la yidhi wawaalidin, mid wax dhalay baan ku dhaaranayaa, iyo wamaa walada, midaan waxba dhalinba, labadaba waan ku dhaaranayaa baa Ilaahay leeyahay. Waynu soo marray in makhluuqaadkiisa Alla ku dhaarto. Laqad khalaqna alinsaana, insaankii waanu abuuray, fii kabadin ay fii mashaqa, dhibaato. Min maalintuu dhasho qaylu kusoo gala adduunyada ilaa uu korayaa, uu barbaarayaa, xanuuno iyo rafaad, waxbarashuu gelayaa, macalinka sawladiisa iyo jawladiisu la kadeedan yahay iyo waxbarashadii, haddana waxbarashadiibuu dhammaynayaa, uu aroosanaya, caruuruu dhalaya, uu korinaya, uu kadeedmaya, adduunyadao dhan ba rafaada, fii kabad. Mashaqadaa iyo dhibaatadaasaa la idiin abuuray. Ayaxsabu, markaa mashaqadaa iyo dhibaatadaa shayga keliya ee aad kaga raaxaysanaysaa waa maxay? Waa inaad xadhigga Ilaahay qabsato weeyaan. Mukhtasaru lxayaa, nolosha lasoo koobay, inaad xadhigga Ilaahay qabsato, ood Ilaahay ka baqato weeyaan, qof toosan aad noqoto. Ayaxsabu, miyuu malaynayaa insaankii, an lan yaqdira calayhi, inaanay awoodeynin isaga, axadun, qofnaba inuu qabto miyuu moodaya? Bani aadamkii ma wuxuu moodaya inaan lasoo qaban karayn? Ayaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa, an lan yaqdira calayhi axad, inaanay cidiba karayn inay soo qabato? Yaquulu, wuxuu odhanayaa insaankii: ahlagtu, waxaan ku halaagay xoolahaygii, maalan, xoolaan ku halaagay, lubadan, fara badan. Yacni markuu diintii la dagaalamo ee diintii ka hor yimaado, sida iminkana dhacdo horena u dhacday, xumaan buu qofku xoolo ku bixinaya, diin la dagaalam buu xoolo ku bixinaya, ama fasaad iyo naftiisu waxay doonayso ku bixinaya. Markaasuu ku faantamaya, uu odhanaya: wallahi waxaasaasaan siiyeyo, lacagtaa halkaasaan ku bixiyeyo. Yaquulu, wuxuu odhanayaa: ahlagtu, waxaan baabiiyey, maalan, xoolaan baabiyey, isagoo faanaya, lubadan, fara badan. Ayaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa buu Ilaahay yidhi tabaaraka watacaala, an lam yarahu axad, inaanay cidi arkayn, ma sidaasuu malaynaya? Waa la arkaya, Ilaahay baa arkaya. Alam najcal lahu, insaanka sidan u dhaqmaya, sidan wax u xumaynaya, miyaanaan u yeelin, caynayni, laba indhood miyaanaan u yeelin, wa lisaanan, carab, iyo wa shafatayni, laba debnood miyaanaan u yeelin, wahadaynaahu, miyaanaan ku hanuunin, annajdayni, labadii dariiq, alkhayr waashar, dariiqii markaa wanaagsanaa iyo dariiqii xumaan miyaan loo kala tilmaamin? Wahadaynaahu, waanu ku hanuuninay, annajdayni, labadii wadana waa la yidhi oo khayr iyo shar ah. Waxaa kaloo culamada qaar ku fasireen wahadaynaahu, waxaanu ku hanuuninay, annajdayni, labadii naasee hooyadii ilmaha yari laacaya ay cabayaan. Falaqtaxama ay fahal laqtaxama alcaqabata, miyuu buurta iyo caqabada ku fuulo xoolaha uu ku faanayo ee uu leeyahay xoolaan baabiyey, buurta miyuu ku fuulo buurtee? Falaqtaxama ay fahal laqtaxama, miyuu jeero weeye ufanto alcaqabata, buurta. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey Nebi Maxamedow, malcaqabatu, buurtaasi maxay tahay? Buurta la doonaya in xoolaha aad bixinayso lagu bixiyo, intaad ku ciyaarayso, ad xumaan ku baabiinayso, fakku raqabatin, qoor xoreynteed weeyaan. Qof la haysto oo jeel ku jira kaga soo daa lacagtaad xumaanta ku bixinayso. Qof la adoonsanayo wax ka bixiyo, sii daayo, soo badbaadi. Faku raqabatin, qoor xoreynteed weeyaan. Aw icaamun, ama buurtaa la fananaya la doonaya in lacagtaada iyo hantidaada lagu bixiyaa waxa weeye aw icaamun, fanasho, quudin, quudin dheh, aw icaamun, quudin, fii yowmin, maalin miskiin la quudiyo, dii masqabatin, gaajo u saaxiib ah, yatiiman, agoon la quudiyo. Aw icaamun, quudin, fii yowmin, maalin la quudiyo, dii masqabatin, gaajo u saaxiiba, yatiiman, agoon la quudiyo, daa maqrabatin, qaraabo u saaxiib ahoo qof agoonoo qaraabadaada ah wax sii. Xoolahanaad ku faanaysa leeda waan fasaadiyo, waan kharibo, waan baabiyey, miskiin agoona sii, qof qaraabadaada oo baahan sii, agoon hooyadii iyo aabihii dhinteen sii.
Aw miskiinan, ama miskiin si la quudiyo, aw miskiinan, ama miskiin la quudiyo, daa matrabatin, cara dhacu saaxiibo gaajo darteed dhulka ku dhacay. Xoolahaad xumaanta ku baabi'inayso miskiinkaa iyo agoonkaasa ayaabaa u mudan. Uma kaana, dabadeeta uu noqdo qofkii siiyey ee xoolihiisa wanaaggaa ku bixiyey, min aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey oo watawaasow, isku dardaarmay, bisabri, sabirka iyo wanaagga, watawaasow, oo isku dardaarmay, bilmarxamati, dhexdooda inay isku naxariistaan. Xoolihii xumaanta ay ku baabi'inayeen, waaraynu isa siino, wanaag bay isku dardaarmeen, naxariis bay isku dardaarmeen. Watawaasow way isku dardaarmeen bilmarxamati, naxariis. Ulaa'ika, kuwa sidaas ah ee sidaa u dhaqma, asxaabu lmaymanati, waa kuwa midigta laga siinaya kitaabkooga maalinta aakhire guuleystay. Ulaaika kuwaasi asxaabu lmaymana waa ulaaika kuwaasi asxaabu lmaymana, waa kuwa midigta laga siiyey kitaabkooga. Waladiina, kuwa, kafaruu biaayaatina, aayaadka iyaga ka gaaloobay, hum iyagu asxaabu lmash'ama, waa kuwa bidixda u saaxiibka ah. Waladiina kafaruu biaayaatina, aayadaha Ilahay kuwa ka gaaloobayna, hum asxaabu lmash'amati, bidix bay u saaxiib yihiinoo bidixdaa kitaabkooga laga siinaya. Calayhim, dushooda waxaa ahaatay, naarun, naar baa ahaatay oo mu'sadatun, lagu dabooli doono. Allah inaga badbaadiyey. Labadii dariiq mar walba suurad waliba saasay inoogu sheegaysaa, dariiqa wanaagsanna in Ilaahay raallihaashiisa lagu helayo, ka xunna lagu cadaab mudanayo. Wallaahu aclam. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suuratu Shamsi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa, allihii Arraxmaani, naxariista guud lahaa, Alraxiimi, naxariista gaara allihii lahaa. Washamsi baan ku dhaartay baa Ilahay yihi tabaaraka wa tacaala, cadceedii iyo waduxaaha, iftiinkeedii baan ku dhaartay. Walqamari, dayixii baan ku dhaartay, idaa talaa, markuu raaco, haa cadceedda markuu raaco, oo cadceeddu markay dhacdo ay habeen noqoto, dayixii baa soo baxaya oo uu daba socdaa. Wanahaari, maalintii baan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi, idaa jallaaha, marka uu muujiyo. Wanahaari, maalintii baan ku dhaartay, idaa goorta jallaa, uu muujiyo, haa yani cadceeddii, cadceeddii baa muujinaysa oo maalintii soo saaraysa. Waleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa goorta yakshaaha, uu daboolo. Habeenkiibaa cadceeddii buu daboolaya. Waleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa goorta yakshaahaa, cadceeddii uu daboolo oo uu madoobeeyo. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, iyo wamaa Allah, wamaa bimacnaa waman, Allaha banaahaa dhisay. Waalardi, dhulkii baan ku dhaartay, iyo wamaa ay waman Allaha daxaahaa fidiyey. Wa nafsin, naf baan ku dhaartay, iyo wamaa waman Allaha sawaahaa ekeeyey ee dhammayska tiray, oo fa alhamahaa, ku hanuuniyey naftii, fujuuraha, ay dariiqu fujuuriha, wadadii xumaanta ay u maraysay, iyo wa taqwaaha, dariiqu taqwaahaa, wadadii ay Alle kaga cabsanaysay. Intaasoo dhan baan ku dhaartaye, qad aflaxa, waxaa liibaanay baa Ilaahay yidhi, man zakaaha, qofka naftiisa dahira ee ka shaqeeya ee xumaha ka reeba, wanaaggana ku dhaqma ee qalbigiisa camira. Intaasoo dhaarood baa Ilaahay tabaaraka watacala isa soo daba dhigay. Shamsi waduxaaha, cadceediyo barqankeeda, alqamari idaa talaaha, dayaxu markuu raaco, annahaar, maalintii, idaa jallaaha, marka uu maalinku faydo, cadceeddii ay maalinka fayday, maalin ina tusto. Waleyli, habeenkii, idaa yakshaaha, maalinkiiba laga dhigayaa sidii isagu mid cadceedda faydayo, cadceedda faydayso, iftiiminaysa. Waleyli idaa yakshaaha, habeenkii markuu cadceeddii daboolo. Wasamaai wamaa banaaha, maadaas bimacnaa man weeye bay culimadu yidhaahdaano, waa allihii, waman iyo cidda bay noqonaysaa mugta. Wasamaai, samadii, iyo waman cidda, wamaa ay waman cidda banaahaa dhistay oo Allah dhisay tabaaraka watacaala. Waalardi, dhulkii, iyo wamaa ay waman cidda daxaahaa fidisay oo alla ah. Wa nafsin iyo wamaa ay waman Allaha iyo cidda sawaahaa ekaysay ee dhammaystirtay naftaa. Faalhamahaa fujuurahaa wa taqwaaha, ku kala hagay mid walba wixii ay samaynaysay. Xuma hadday tahayna wadadeedii ku hagay, wanaag hadday tahayna wadadeedii ku hagay, een midna qasbin, mid walba iraade iyo rabitaan dhammaystiran siiyey. Qad aflaxa man zakaaha, waxaa liibaanay qofka naftiisa hufee, haadiye, ka shaqeeya, nadiifiya. Waqad khaaba, waxaa hoogay, man dasaaha, ka xumeeye ee wasakheeye. Ee dasiga waxaa la yidhaha waxa dhulka hoostiisa la geliyo. Waqad khaaba, waxaa hoogay, man dasaaha, ka naftiisa dhulka hoostiisa geliya. Kadabat, way beenisay, Thamuudu, qolada reer Thamuud la yidhaahdaa, bitaqwaaha, ay bisababi taqwaaha wa bisababi tuqyaaniha. Ba'dan sababiya la yidhaha afka Carabiga oo bitaqwaaha ay bisababi tuqyaaniha, xadgudubkeega sababtii bay Alla ku beenisay tabaaraka wa tacaala. Kadabat Thamuudu, reer Thamuud baa Alla ku beenisay diintiisii, bitaqwaaha, xadgudubkoogii.
Idin bacatha, markii uu u soo degdegay, ashqaahaa, koogii ugu guuldaraysnaa. Reer Thamuud Ilaahay wuxuu u diray, sida suurado kale lagu sheegay, hal nebigii Saalix la odhan jiray baa loo diray oo waxay ka codsadeen inuu hal Ilaahay siiyo. Markaasaa Ilaahay wuxuu usoo diray oo nebigii mucjiso looga dhigay hal iyo mid yaray dhashay. Hashii iyo tay dhashay buu Ilahay yihi tabaaraka watacaala: hadilina, ina haadihi naaqatun lahaa shirbun walakum shirbu yowmi macluum. Hashaasna maalinba biyaheeda cabaysaa, maalinta caanaheeda caba, maalinta kale ee aanay biyaha cabayna idinku biyaha caba oo nabadgeliyo, hadilina. Si ay nebigii ugu xumeeyaan oo Ilaahay arrinkiisii u diidaan ayaabay surursadeen koox dambiilayaalo shayaadiina. Mid ka mida baa midi la soo cararay, hashiibuu dilay. Intiibuu Ilaahay inoo sheegay, wuxuu uhi: idin bacatha, markii uu degdegay, ashqaahaa, keegii ugu guuldaraysnaa ee hashaa ku guul daroobay, ee hashii Ilaahay tabaaraka watacaala uu abuurtay ee mucjisada ahayd ee nebiga la siiyey, kii markaa waxa weeye ku guul daraystay ee ku khasaaray. Faqaala lahum, wuxuu ku yihi rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay loo diray, wuxuu ku yihi qoomka: naaqatallaahi, ay ixdaruu naaqat Allah, hasha Ilaahay ka digtoonaada, aw daruu naaqat Allah, Ilaahay hashiisa iska daaya. Sidaas buu yihi, ha u dhowaanina. Iqraa wax la yidhaha baa lagu nasbiyayo, naxwaha lagu baran doonaaye. Ixdaruu naaqat Allah, Ilaahay hashiisa iska daaya, wa suqyaahaa, iyo kalkeeda. Wa suqyaaha waa maxay? Waa waraabkeeda. Maalinta biyaha cabayso iska daaya, hadilina maalintaa iyadoo ay kalkeeda cabaysay biyaha maalinteeda soo cabayso. Fakadabuuhu, way beeniyeen nebigii. Facaqaruuhaa, hashiina boqomahay gooyeen. Boqmuhu waa lugaha hoostooda ku dhufteen, lugta hoosteeda midi kaga dhufteen. Fadamdama calayhim, waxa wuxuu ku ekeeyey, damdama waxa lagu hurgufay weeye, calayhim dushooda, rabbuhum, Rabbigood wuxuu ku hurgufay, bidenbihim, dembigooga aawadii, bisababi denbihim ayuu cadaaban, cadaab buu Ilaahay ku hufay tabaaraka wa tacaala. Fasawaahaa, markaasuu simay magaaladii, waa la halaagay qoomkii ku noolaa. Walaa yakhaafu, Ilaahay ka baqi maayo, cuqbaahaa, cidhib xumada ka imanaysa, oo markuu qoladaa cadaabay cid u qabsanayso oo odhanaysa maxaad qoladan u cadaabtayna ma jirto. Idinkuna sidaasoo kale weeyaan, waxaa la idinkaga sheekaynayaa waa ku cibro qaata weeyaan. Suurat leyl. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walleyli idaa yakshaa, habeenkii baan ku dhaartay buu Ilahay yihi markuu daboolo maalinta. Wanahaari, maalintii baan ku dhaartay, idaa tajallaa, markuu faydo, wax la kala arko, iftiin uu yimaado. Wamaa ay waman khalaqa adakara walunthaa, Allihii abuuray labkiiyo dhadigaan ku dhaartay. Wamaa khalaqa, wixii Alle uu abuuray, addakara lab oo walunthaa dhadig ah, sidaasna waa loo fasiray, laakiin sida horaa fiicane. Wamaa khalaqa adakara walunthaa, wamaa ay waman, cidda khalaqa abuurtay baan ku dhaartay, adakara labka iyo walunthaa dhadigoo Alla ah. Hee, jawaabulqasamku waa maxay? Dhaarta jawaabteedu: ina sacyakum, shaqadiina iyo waxa aad ka shaqaynaysaan, la shataa, uu kala tegsan yahay oo isku mid ma ah. Fa amaa man ruuxa acطaa, wax bixiyey, oo wataqaa, waxa uu bixiyeyna Ilaahay kaga baqday aakhiradiisa, sadaqa yar buu bixiyey, lacag buu bixiyey, cuntuu bixiyey, sababtuu u bixinayaana waa la kacabsi weeyaan. Wasadaqa, rumeeyey, bilxusnaa, tii wanaagsanayd oo janno ahayd, fasanuyasiruhu, waanu u fududaynaynaa, lilyusraa, ta fudaydka badan loo jannadii ah. Wa amaa man bakhila, ruuxa isagu bakhayla, wastakhnaa, iskaaftoonsiiye ee inuu isku filan yahay u arka, iskuma fillo, Ilaahay buu u baahan yahay. Wastakhnaa, iskibriya ee inuu markaa kaaftoomay oo cidna aanu u baahnayn u arka. Wakadaba bilxusnaa, oo aakhirada beeniya iyo tii wanaagsanayd iyo jannada beeniya, fasanuyasiruhu, isagana waxaan u fududaynaynaa, lilcusraa, tii adkaydoo naar ahayd. Wamaa yugnii canhu maaluhu, xoolihiisu maxay ka tarayaan? Wamaa yugnii canhu, maxay ka tarayaanay ka deeqayaan, canhu isaga, maaluhu xoolihiisu, idaa taradaa, markuu shalwado. Shalwashadu waa maxay? Qofku markuu si xun u kufo weeyaan, buuloo kale isagoo sii fuulay ama kaabad dheer, markuu lugta la waayuu si xun usoo dhaco, dig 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 sidaa u dhaco ayaa shalwasha laydhaha. Markuu sidaa u shalwaday tiisa noqotou dhinto, maxay xoolihiisii u tarayaan? Ina calaynaa, dushayada waxaa ahaaday baa Ilaahay yidhi, lalhudaa, hanuunka. Hanuunka annagaa dadka siinayna, kitaab baan soo dejinayaa, rasuul baan soo dirayaa. Wa ina lanaa, annaga inoo sugnaatay, lalaakhirati, aakhirada dambe, iyo waluulaa, adduunyaduba. Waynu soo marnay waxaa looga jeedo, waynu soo marnay waxaa looga jeedo lanaa iyo annagaa iska leh iyo macnaheeda, ama Ilaahay tabaaraka watacala inaanay cidila jirin ay jamacaasi tacdiim tahay, waynu soo marnay.
Wa ina lanaa anagu noo sugnaaday lilaakhirati tadambe oo aakhira iyo walowlaa adduunyadii. Faandartukum waan idinka digay baa Ilaahay yidhi, naaran naar baan idinka digay, taladaa ololeysa, naar ololeysaan idinka digay. Taladaa ay tataladaa, naar ololeysaan idinka digay. Laa yaslaahaa ma gelayo naartaa ila alashqaa, ku guul daraystay mooyaane oo inkaare ku dhacdaye ku kala geli maayo. Alladii kaasoo kadaba beeniyey xaqa oo watawallaa jeestay. Wasayujannabu waa laga fogeyn doonaa haa naarta al atqaa, kii alla ka cabsiga badnaa. Wasayujannabu waa laga fogeyn doonaa haa naarta al atqaa, ka alla ka cabsiga badan leh. Alladii yu'tii maalahu waa ka xoolihiisa bixiya, yatasakaa isagoo naftiisa ku sakaynayo, naftiisa ku dahiraya waa ka bixiya xoolihiisa. Wuxuu u bixinayaa si uu naftiisa u wanaajiyo. Alladii yu'tii waa ka bixinaya maalahu xoolihiisa yatasakaa isagoo isnadiifinaya oo naftiisa ku dahiraya. Wamaa liaxadin ay yunfiqu wuxuu bixinayaa, wamaa liaxadin iyadoona cidna ugu sugnayn cindahu agtiisa min nicmatin wax abaalahoo tujzaa la gudo. Aayadda macnaheedu waxa weeyaan markuu xoolahan bixinaya ma jirto cid abaal ku leh, cid abaal kule halkan ku sugayso ole wixii soo bixiyu haye leeyahay ma jirte, isagaa Ilaahay dartiis kaga bixinaya. Wamaa liaxadin cidna uma sugna cindahu agtiisa min nicmatin wax nicmaa agtiisa cidi kuma laho tujzaa la gudayo laga sugaya ma jirto. Ila ibtigaaa wajhi rabbihi alaclaa, wuxuu rajaynayaa uun ila ibtigaaa doonid mooye wajhi rabbihi alaclaa, wejiga rabbigiiyo sareeya uu doonayo. Walasawfa hadhow buu kaasi yardaa raali noqon doonaa marka Ilaahay tabaaraka watacaala uu casuumo.